Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, aad baanu u salaamaynaa. Wakhti fiican, nolol wanaagsan iyo mustaqbal nuurayana waa idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kiliibkeenna inaynu uga jawaabi doonno aabba Soomaaliyeed oo warqadii noo soo dirtay oo raadinaya tala caafimaad. Aabbahan sida warqadiisa ku xusan wuxuu tilmaamayaa inuu yahay aabbo dhowr iyo toban sano reer lahaa, oo runtii 13 sano in ka badan buu tilmaamayaa inuu reer lahaa. Xaas iyo ubad baa Ilaahay siiyey. Ha yeeshee wuxuu yidhi sida xaaladdaydu caadi u ahayd oo aanan xaalad caafimaadna marka aanay la kulmin oo aan u dhalayey reerkayga aan u shaqaysanayey, markaa dhinaca ijtimaaca ama markaas gurigayga iyo raaligelinta xaaskayguna ay ahayd mid caadi u socota, ayaa dhibaatooyin igu soo baxeen buu yidhi dhinaca markaas sariirta ahi. Wuxuu yidhi markii hore waxoogaa sidii hore waan iska beddelay oo hamadayda ayaa hoos u dhacday. Markii ku xigtay waxaan u awaayey buu yidhi amateed inaan sidiiba ka sii daro oo markaa aan u hamoon waayo xaaskayga, laakiin xilliyada qaar aanaan xaaskayguba aanay ila joogin aan hamoodo oo keliya wax xaaskayga ku saabsan ay noqotay. Marka saddexaad waxaan gaadhay buu yidhi iminka in gebi ahaanba aan dareenkii markaa ama hamadii aan waayo oo aan totally maskaxdayda ay ka baxda buu tilmaamay. Marka wuxuu tilmaamayaa in uu xanuuno badan iska baadhay, laakiin xanuun ilaa hadda lagu eegayna aanay jirin. Dhakhaatiirta qaar waxay igula taliyeen buu yidhi inaanad xanuun qabin, laakiin waxaagu ay yihiin wax psychologically aada isku brograamisay, waa sida qoraalkiisa ku qoran. Walaalkeen qaab warqad qaabkaa u dhacaysa ayuu ina soo gaadhsiiyey oo markaas uu kaga cabanayo in marka arrinta noocaasi ay ku habsatay. Tala caafimaad buu raadinayaa. Wuxuu markaa hadalkiisa nuxurkiisuna ay u dhacaysaa inaanu iminka shahwad iyo dareenninimo ama markaas inaanu damac haween aanu samayn karaynin oo xaaskiisii oo joogta aanu markaa arrintaasu ay ka gabagabowday. Walaalkeen dabcan muu soo qorin wakhtigay ku bilaabantay arrintani, laakiin waxaa warqaddu inoo caddaynaysaa mar hadduu ubad leeyahay oo uu carruur dhalay in wakhtiyada dambe ama sanaawaadka ugu dambeeyey arrintani ay ku bilaabantay oo markii hore aanu lahayn. Waa kaa markii hore dhalayey ee reerka samaystay ee harinkiisu sidaa ahaa. Markaa warqadaasun baynu insha Allah eegaynaa wixii tale inagala gudboon ee aynu siin karno. Waa marka koowaad, dareenka ninku inuu hoos u dhaco ama inuu saru kaco factories iyo waxa sababo qodobo ama dhinaca nolosha ha noqoto ama xanuun markaa qofka asiibay ha ahaatee, arrintaas ayaa sababta. Waa ta labaad, way dhacdaa oo keligii maaha arrimaha noocan oo kale ahi shahwadda ninku inay yaraato ama haweeneyda tadoontaba ha ahaatee, lamaanaha kay doonaanba ha ahaadeen, oo hoos hay u dhacaan. Wax inta badan qariiba ama la yaaba dabcan maahee, waa wax nolosha aada uga mid ahoo maalin kastayna soo mara oo routinely u dhaca. Haddaba haddaynu markaas taladiisa si specific aynu isku dul taagno ama marka aynu caadi u focus garayno, walaalkeen waxaynu kula talinayno saddex dariiquun baynu insha Allah ugu soo ururin lahayn inuu kusoo aynu taladeena base ahaan uga dhigi lahayn. Waa marka koowaad inuu sameeyo baadhis rasmiya, sababtoo ah in shahwada lama wada waayo. Ninku hamigii soo hoos u dhacaa isagoo aan xanuun qabin, dhibaato kale aanay ku dhicin oo iska caadiya ayay mar mar hamadiisu hoos kaga dhici kartaa. Waa dhinaca borotiinka iyo cuntada ama hawsha ama waxoogaa fikir oo ku yaro furan ayaa sababi kara. Laakiin in la wada waayo dabcan arrinkaasu oo ninkiiba uu hamoon waayaa waa arrin xaalad caafimaad cagaha la gelaysa. Markaa wuxuu u baahan yahay baadhis caafimaad. Baadhistu u baahan yahay dhiiggii maaha, saxaraha maaha inuu iska qaado, spermkaa laga qaadayaa, waa la tirinayaa, awooddeedana waa la eegayaa. Taas waa qodob. Waxaa kaloo la baadhayaa hormoonnada maskaxda amarka siiya ee ninka dareenka ku abuuray inuu hamoodo ama shahwadi ay u qabato markaas, waayo maskaxdaa laga soo cariyaa.
Dhinaca maskaxda, hormoonka maskaxda la xidhiidha dhinaca maskaxdana waa la eegayaa. Labadaa meelood buu insha Allah tegi doonaa. Waanay jirtaa goob kastuu joogo, markuu dhakhtarka u sheegto arrinka noocana, isagaa u process garaynaya sida markaas looga soo samaynayo, sample-ka looga soo qaadayo iyo qaabka oo dhan isagaa u sheegaya. Ee waa inaanu xishoonin ee arrintaa waa ku dhiirigelinaynaa inuu dariiqadaa maro. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dareenkiisa markaa uu weli wax usii nool yihiin oo markaa uu dareenkii maskaxdu ay hormoonadii ay shaqaynayaan, markaa waa iskobcinayaa. Wuxuu samaynayaa markaa dhammaan cuntooyinkii ka qayb qaadanayay soo kicinta hamadda ayuu isticmaalayaa, oo ay ugu badan yihiin qudaartaynu tilmaamnay, qudaarta cagaaran, gaar ahaan muuska, cafwan, gaar ahaan bahalka la yidhaha peanut-ka, waa lowska, ayuu shiidanayaa habeenkii iyo subixii, caanana waa ku darsanayaa. Arrintaa waxa u wehelisa waa lowska 80% waa maadada qura ee soo buuxisa ninka jidhkiisa, gaar ahaan hormoonka cad, dhiigga cad sare u soo qaadi karta. Waxaa intaa dheer qudaarta waxaa ka sii fiican oo taana runtii ka sii wanaagsan cuntooyinka badaha laga helo. Haddii uu heli karo qumbaha subaga la yidhaahda ee badda laga soo saaro, gaar ahaan kalluumyada noocyadooda kala duwan, tuna fishku iyo fat fishku iyo jelly fishku ay ugu badan yihiin. Kalluumadaas oo dhani waxay aada sare ugu qaadaan in hamadda ninku ay aada u soo kobcdo. Weliba xilliga uu isticmaalayo hakad buu yaro gelinayaa xidhiidhka ama jimaaca uu galmada la samaynaya xaaskiisa, si markaa uu jidhku aada u soo buuxsamo oo tamar iyo quwad iyo awood u yeesho. Taas waa intaynu kula talin lahayn. Ta saddexaad ee ugu dambaysa, psychologically in aanu wax iska dhaadhicin ama aanu hadday jiraan dee markaas walwal badan ama uu jiro wax la yidhaahdo in dee depression iyo frustration iyo maskaxdiisa waxyaabo badani ay ku walwalayo, inuu ka saaro, isku dayo inuu markaas ka bedelo nolosha sidaas wuxuu ku warwarayo, markaa xal u raadin karo hadduu raadinayo. Inahaasu ta sii raacda ama ugu dambaysa, in maskaxda waxyaabaha mashquulinaya uu ka yareeyo, isla markaas qaabka hadduu maro qudaartaas iyo cuntooyinka uu isticmaalo ama uu isbaadho. Markaa dabcan kuma degdegayo dawooyinka loo qaato dhinaca dararka, laakiin hormoonka maskaxda qaab loo daweeye ayaa jiro, dawooyin la isticmaalo ayaa jiraya oo dhakhtarkaa u sheegaya insha Allah una qori doono. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Ta ugu sii dabcan muhiimsan, inuu Ilaahiisa tala saarto, ubad ka baryo, farxad ka baryo, awlaad ka baryo, markaa uu dareenkan xataa ka tegaya uu ka baryo inuu Ilaahay u soo celiyana kula talinayna, usii share gareeya bulshadeennana kale. Wasalaamu calaykum.